Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle, ayaa ka warbixiyey shiqaaqadii ka dhacday maalintii shalay deegaanka Qararo. Waxaanuu sheegay in hal qof halkaa ku dhintay, gacantana lagu hayo hadda xaaladda.
Sidaa aa ogtihiin, dee waxoogaa aan badnayn oo shaqaaqaabaa kirir ka dhacday laba beelood oo walaalaa oo ehela. Sida caadiga ama dee ama iska noqotaba imika dee wax iska caadiya, had iyo goor dadku imika way isku qabtaan, way isqabtaan dadku dee baraagaa iyo ceelasha iyo dhulka yaree la qodqodayo oo la isku qabtaa. Shaqaaqadaa yar waxaan leeyahay ciddii ku dhimatay Allah u naxariisto, hal qof baa ku geeriyooday, dhaawacuna waa jiraa. Kirir bay ka dhacday, isla markiiba ciidanka amniga ayaa gacanta ku qabtay iyo odayaasha deegaanka iyo odayaashii regionka ka gurmaday. Ilaa xalay ilaa shalayna gurmadku wuu socday. Wasiirkii daakhiliga iyo wafdi sarsare oo saraakiil boliis iyo saraakiil sareba ay ku jiraan ayaa maray. Waad aragtaa iminka xaruntii gobolkan kaala hadlaya, maamulkii gobolkii degmadana anaa wax mas-uul oo maanta jooga, dhammaan waxay ku maqan yihiin maca xildhibaanadii jiiddaa shaqaaqadu ka dhacday. Alxamdulilah, waa caado aad iyo aad u fiican oo imika Togdheer leedahay runtiin, meesha wax ka dhaqaan markiiba gacanta lagu dhigo oo la baktiyo. Macnawiyan sida caadiga iminka waxyaabaha ugu badan ee ay wax ka dhacaan waxa weeye meelaha dadku deeqodo, sida baraagaha iyo balliyadii, ama gacan ha la isku qabsado ama ceel ha la isku qabsado ama barkad gacankeed ama barkaddaa barkad xaliimkeed, waxyaaba la halmaalo oo qodaalun. Dadkuna dee waxba ma kala lahaa. Guud ahaan ummadda waxaan usoo jeedinayaa baaqa dhulka dee xukuumaddaa leh. Waxaana leeyahay bulshada reer Somaliland guud ahaan baan ugu bashaareynayaa inaanay ahayn dhibaato weyn ee ay tahay wax yaroo fudud, laba qof baa eheloo murmay, khasaaro inuu taa ka yimi, markiibana ciidanku ay gacanta ku dhigeen lana damiyey. Iminkana xaalxaalkeedii hawsheedii gacanta lagu hayo. Ilaahayna waxaan ka rajeynaya inay si khayr leh ku dhammaato.
Aroornimadii hore ee saaka waxaa ka ambabaxay magaalada Burco wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, Maxamed Cali Waran Cadde, oo kusii wajahan deegaamada ay shiqaaqadu ka dhacday. Waxayna sheegayaan wararka halkaa ka imaanaya inay xaaladdu hadda degan tahay oo lasoo afjaray khilaafaadkii sababay dhimashada iyo dhaawaca. Cabdimalik Muuse Coldoon, Somsat, Burco.